Shirkadda Puntland Petroleum ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku wareejisay guddiga gurmadka Qardho, taasoo kaga qayb qaadanaysa gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Maareeyaha guud ee shirkadda Puntland Petroleum, Haashim Cabdulaahi Xaaji Cusmaan, iyo xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi oo ka tirsan guddiga sare ee shirkadda ayaa ka warbixiyay deeqdan ay wareejiyeen.
Marka hore waxa weeye shirkadda Puntland Petroleum waxay u tacsiyanaysaa dhammaan dadkii ku shuhuuday daadadkii meesha ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo shuhadaa. Sidoo kaleeto dadkii hantidoodu meesha ay ku baaba'day, hanti maguurto ah iyo mid maguurtaaba, waxaa u rajaynaynaa inuu Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo. Shalay bay adduunka yimaadeen iyagoo waxba haysan, birina waxa laga tegayaa iyagoo waxba haysan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey hantidii hore baa misna wuxuu siinayaa ciwad khayr. Sidoo kaleeto guddiga taakulada ee shaqaynaya waxaan u rajaynayaa khayr badan. Shacabka Qarnoodna waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya shirkadda Puntland Petroleum. Dhacdadaas dhacday waxay uga jawaabaysaa oy bixinaysaa $10,000 oo ah markii u horeysay, mana noqon doonto markii u dambaysay.
Shirkadda Puntland Petroleum dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho, oo runtii dadka ay ku gaadhay dhibaato aad u fara badan, Ilaahay ayaanu weydiinaynaa inuu u cawad celiyo. Sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Puntland Petroleum, Mr. Hashim, waxaan la qabaa tacsidii iyo kelmaddii uu halkaa ka soo jeediyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa guddiga ku howlan shaqadan hawsha badan oo 24-ka saac lagu jiro, iyadoo aynu ku jiro bishii Ramadaan oo dadku cibaadada iyo ay waxa weeye ay ku jireen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Kolleyba qof walba wuxuu geysto Ilaahay ayuu la hortegi doonaa. Horey ayaan u soo maray annagoo runtii magacyo badan ku imaanaynay. Shirkadda Puntland Petroleum waxay ka kooban tahay dad aad u fara badan, laakiin dadkaasi kuma deeqin lacagtaa 10,000-ka kuna halkan lagaga deeqay keliya. Waxay ku deeqeen nooc walba oo wax loo ururinayay iyo gobol walba iyo meel walba wax laga soo ururinayay ayay ka qayb qaateen iyagoo fardiya. Tanna waxaa lagu bixiyey magaciisa kambaniga.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka Qardho ayaa uga mahadceliyey shirkadda Puntland Petroleum deeqdani ku wareejisay.
Shirkadda Puntland Petroleum waxaan ka guddoonnay lacag 10,000 ah oo ay ugu deeqeen dadkii wax ku soo gaareen masiibadii Qardho ka dhacday, fatahaadii Qardho ka dhacday, oo ay rabaan walaalahoodii hantida iyo naftaba ku waayay inay ku caawiyaan. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo. Meesha ka soo saarteenna khayr badan baad insha Allah helaysaan.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo maalkooda, Allah xifdiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaa meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo. Wakhti adag baa lagu jiraa oo aanu garana, Ilaahay ka saaro. Sadaqadii ay kaga bixi lahaayeen maanta shidaalka iyo waa garanaynaa xaaladiisa, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii halkaa wax dhigatay oo sadaqada bixisay waxay ku farxaan Allah siiyo. Ilaahay maskaxdooda ha barakeeyo, maalkooda Allah ha barakeeyo, xaasaskooda Allah ha barakeeyo.
Shirkadda Puntland Petroleum oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Puntland keena shidaalka ayaa mar walba ka qayb qaadata horumarinta arrimaha bulshada iyo ka warqabkooda. Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.